14 xildhibaan oo kamida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo uu horkacayo gudoomiyaha degmada Berbera iyo weliba ku-xigeenkiisa taageere ayaa waxay taageero u muujiyeen maalgashiga dekeda Berbera ay heshiiska ku galeen dowladaha Somaliland iyo weliba dalka Imaaraadka Carabta.
Taageerno oo soo dhoweyno ictiraafka degdega ah. Waxaan odhan karnaa, anagu ma odhan karna deked baa la ballaadhinaya, waxaan odhan karnaa waa ictiraaf. Sida uu shaydaanku eedaanka uga naxo ayaa dowladaha jaarka ah ee Somaliland ictiraafkeeda neceb uga naxayaan horumarka u soo kordhay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay shacbiga reer Berbera iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba inaynu soo dhoweyno cid kasta oo maalgelinaysa. Marka qofka shisheeyihii ku aamino hantidiisa, waxay caddaynaysaa dalkaasi inuu yahay dal dhammaystiran.
Gobolka Saaxilna waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan waxaa inoo soo kordhay maanta oo faa'iido u leh gobol ahaan haddaad eegto degadeenna iyo dadkeennaba.
Taa imaka nayloo sheegay ee horumarinta iyo ballaadhinta dekedda Berbera waa wax dalka iyo dadka iyo degaankaba iyo qarankao dhan u leh horumar.
Marka u horeysa waxaanu soo dhoweynaynaa heshiiska dhex maray dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan u aragnaa guul annagoo golihii deegaanka Berbera ah.
Waa meel ka duwan dhulka kale, waa meel xeeba, waa meel cimilo gaara leh. Waxay u baahan tahay horumar iyo in dhaqaale galo. Ciddii dhaqaale iyo horumar ku soo kordhinaysa aad baan u soo dhaweynayna.
100% waan soo dhoweynayaa, iyadoo ay faa'iido u tahay geeska oo dhan.
Gudoomiyaha iyo gudoomiye xigeenkayguba ay haru sheegeen, waxaanu ku faraxsannahay heshiiskaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo gashay Imaaraadka Carabta, siiba Dubay, ee lagu ballaarinayo horumarka dekedda Berbera.
Maalgashiga Berbera waa shaqa abuur, waa koboca dhaqaalaha, waa habnololeedka geeska Afrika mid wax ka bedeli doona insha Allah biidnillaahi kariim. Sidoo kalena wuxuu noqon doonaa hoogga iyo niyad jabka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan taageersanahay sidaa qolada iga horreeyey ee deegaankuba ay taageereen qadarka Ilaahay inoo qadaray maanta in dowladda Imaaraadka Carabtu ay maalgeliso ee gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera oo runtii aada ugu baahan inay hesho maalgelin weliba intaa ayaan kasii badnaa.
Taageersannahay haddaanu nahay golaha deegaanka degmada Berbera, sida ay soo sheegeen guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanadii igu horreeyey, maalgelinta dekedda ballaarinta Berbera aad iyo aad baanu u taageeraynaa oo ugu faraxsannahay.
Waxaa kaloo aan taageerayaa dibudhiska ama ballaadhinta ama maalgashiga dekedda Berbera ama gobolka Saaxil ama degmada Berberaba. Aad iyo aad baan u taageerayaa. Waxaan leeyahay shacabweynaha reer Somaliland, gobolka Saaxil, degmada Berbera, maadaama aanu nahay.
Xildhibaanada baarlamaanka Hargeysa ka hadlaya waa national MPs weeyaan, wakiillo bulsho maaha. Community representatives waa kuwa halkan fadhiya, dadkii bulshada ka wakiilkaha. Iyaga shaqadoodu waxa weeye dee xeerkaa dhigayo, dastuurkay ku caddahay, markaa inay dowladda controlaan oo check and balance ay ku sameeyaan. Laakiin codka ku bulshada Berbera ku nool codkeedii annagaa ku hadlayna. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan hay'adaha bulshada kala duwan, ururada dhallinyarada, haweenka, odayaasha, cuqaasha, madax dhaqameedka, inay dhammaan soo dhoweeyaan oo la shaqeeyaan. Oo waa tijaabo tani, haddii ay tani inoo hirgasho qaar badan oo kale ayaa inoo iman doona oo inoo hirgelaya. Laakiin haddii aynu taa Ilaahay kama dhiga aynu ku feelgarowno, Somaliland way feelgarowday maanta.
Deegaanka Berbera ay soo jeediyeen ee ah soo dhoweynta heshiiska dowladda iyo shirikadda maal gashanaysa ay soo wada galeen. Waxaan ummadda Somaliland iyo reer Berbera u sheegayaa, dekedda hore Ruush baa inoo dhisay, inta ku xigtana Maraykan baa inoo dhisay, labadiiba way naga tageenoo dee innagaa faa'iidadii hayna. Kuwanuna dekedda intaa in leeg bay noo dhisayaan, haddaanay wax ka badan inoo qaban dee waxaanu ka helaynaa faa'ida, way inooga tegayaanu, innagaa faa'iidada leh. Kuwa ka hadlaya waa lagu shaqa beelayaa iyo waxba busaarad baa imanaysa. Waryadoo waxba ool baynu iminka Ilaahay naga risqayn wax ku noolle, marka 500 milyan oo doolar laynoo keeno, qof walba dee suxulkuu iska leefaya, wax busaaradoo imanaya iyo wax shaqabeeloo imanaya ma jiro.
Maalgelinta tan Imaaraadku uu maalgelinayo Dekeda Berbera iyo ballaarinteeda waa taageeraynaa, waa soo dhaweynaynaa. Anigoo ku hadlaya xubnimadayda, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba, waxaan leeyahay walaal, waxaan doonayaa inaanu kaa badbaadino tahriibta.
Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga Star, magaalada Berbera.